Ninkan Minneapolis haystaa, nin St. Paul haystaa meel laakiin waxaa waaye one of our biggest elected officials.
Soo dhawaada khiyaar sharafta lahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada. Maasha Allah, waa caawa iyo magaalada Minneapolis iyo council member walaalkan Jamaal Cusman ama Cuthmaan iyo Daawud isagoo St.
Daawud.
Paul soma St. Paul. Maasha Allah, soo dhawaada kulligiin. Halkan baan isku haleelnay caawa makhaayaddan Quruxley oo aan ku afurayno. Walaalkii Jamaal, waan kula soconnay guulaha aad gaartay oo hawadan kaala soconnay. Marka bal waxaad noo sharaxdaa campaignkii aad gashay iyo booska hadda aad Soomaali u joogtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeeto, Ramadaan mubaarak dhammaan. Sheekh Cabdiraxmaan, halkaan aan isku aragnay maanta afurka maqaayadda Quruxley. Walaalkay soo dhaweynayaa, magaalada Minneapolis baan kusoo dhaweynayaa. Sheekh, maasha Allah, anagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, guul weyn baa ka gaarnay City of Minneapolis. Elected official badan baa jira. Marka dadaalkaan Dad badan oo la doortaa jira.
Dad badan oo la doortay.
Dadaalkaan qabanay.
Ya, maxaa ka mid ah waxyaala dadka la doortay?
Dad badan baa jira, gabdho, wiilal, dhalinyaro, wax
Matalan Ilhaan oo kale oo Congress.
School board, local mataqaanka.
Wasaaradda waxbarashada.
Haa.
Haye.
Maxaa la dhahaa, commissionerka.
Haye.
Waxyaalo badan.
Commissioner af Soomaali muxuu noqonaya marka?
So commissioner Soomaali haddii loo fasiraa, wallahi Soomaali horta commissioner ma leeyihiin.
Adigu waxaan leenahay Boos.
Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa?
So waxaa jiro sidiyaa jiro sidii degmada hadda rabta maanta ku cunteynayno oo kale, degmada lixaad waxaa waaye degmada oo waxaa waaye dadka ugu badan mataqaanaa Soomaalideena iyo immigrantska ay degan yihiin. Waa degmada uu Jamaal Osman uu ka yahay council member ama head of state boss ka yahay weeye. And city level aa jira markaas magaalo. Idan magaalada waxaa ka weyn mataqaanaa commissioners waxa la dhaho. So commissioners mataqaanaa way kala duwan yihiin, laakiin commissionerada qaar waxaa jira la appoint gareeyo, qaarna waxaa jira oo elected officials.
Oo la magacaabo.
La magacaabo. Anoo kale waa la magacaabay. So St. Paul oo kale waxaa Ha, waxaa la magacaabay the commissioner of capital improvement iyo city budgetka.
Adiga waa la magacaabay. Horumarinta.
Ha, capital improvementga iyo city budgetkiisa dhan oo Dhaqaalaha magaalada oo City of St.
Dhaqaalaha magaalada.
Paul. And also waxaa la shaqeeyaa mataqaanaa Congresswoman Betty McCollum xafiiskeeda. Waxaa ka ahay a senior level staff, so.
Maasha Allah.
Marka arrintaa rabo aan marka hore waa kuusoo dhaweynaya magaalada Minneapolis.
Waa dhowahay. Marka maxaa
Arrinta ay weydiinaysay oo ku saabsaneed.
Marka booska lagu doortay waa maxay?
Waa City of Minneapolis.
Dowladda hoose miyaa marka?
Dowladda hoose waa.
Sax. Marka waa guddoomiye camal.
Gudoomiyaha.
Waa guddoomiyaha degmada lixaad.
Waa 16 degmo, 13 degmo. Degmo ka mida waa. Marka saddex muslin baan ku joognaa oo muslimiin ah. Degmada marka aniga iyo laba qof oo kale.
Soomaali.
Soomaali ma aha, laakiin waa muslimiin.
Waa ajnabi laakiin muslimiin ah.
Arrintaa rabo marka inaan la share garaysto.
Maxaa waxyaala ugu waaweyn aad qabateen marka?
Wallah, arrinta aan ugu faraxsanahay, bil Ramadaan oo barakaysan baa ku jirnaa, waxaa waaye. Maanta mashaahidkaan tegey, waxaanan waa resolution.
Waa qaraarada ama go'aanada aad ku soo darteen sharciga dalka.
Waa resolution xushmaynaysa ama honor ku suubinaysa bisha Ramadaanka.
Marka waa sharciyo.
Bisha barakaysan, haa. Sharciyadan bisha barakaysan, City of Minneapolis, bisha barakaysan inay honor garaysato.
Yani waa la xurmaynaya. Bal noo sharax bal.
Iyo aadaanka.
Maxaa la ogolaaday bal?
Masjidka in laga addimi karo, kor loo qaado. Marka waa kana.
Noo sharax bal.
So Jamaal wuxuu sharciyeeyey sharci aan weli iska dhicin Maraykanka, gobollada inta badan aan Michigan ka ahayn. For the first time Minnesota aadaanka waxaa laga maqlayaa meel walbo City of Minneapolis.
Masjid walba laga addimi karaa.
Masaajid kasta mataqaana aadaankooda meel walba laga maqlayaa. Salaada mataqaana dadka sida u amaadaan, afurka marka sida u ogaadaan waqtiga la afurayay.
Waa la addimiyaa.
So shaqo waxaa weliga la qabaniyey, waa shaqo culus oo dagaal usoo galay.
Maxaa ka mid hadda waxaan arkaa Islam is one of the world's major religions and part of our shared faith tradition. Bal intaa sharax bal. Ha, Islaamku waa mid ka mid a diimaha ugu waaweyn caalamka, waana qayb ka mid a dhaqankeenna, waa yani Maraykan haddaan nahay. Ya.
Ramadaankuna waxaa waaye bisha la soomo oo barakaysan.
Is the holy month Fasting and spiritual renewal for Muslims worldwide.
And the ninth month of the Muslim calendar year. Marka waa bisha barakaysan, waxaan waa la aqoonsaday marka.
Waa la aqoonsaday, waxaana waa sideed qodob meel.
Waa garta.
Waa sharci wey.
Haye.
One of akhriyo.
Haye, ujeedooyinka fastingka, ujeedooyinka loo soomo bisha Ramadaan
Is Muslims to gain better understanding of the plight faced by those who are less fortunate. Dadka aan haysan saa gaajada u daran. Marka Ramadaanka, khudbadaha Ramadaanka muhiimka uu ka hadlayaa. Arrinta kale oo muhiimka ku jirta waxaa waaye, adigu saa Maraykan u joogtay, ma maqashay masjid laga adimay gudaha laga adimay soo ma banaanka looma saaro? Hadda speakerada banaanka lagu xiray.
Meeye? Qodobkee ogolaaday?
Minneapolis aa ogolaatay.
Waa kana, sax.
Resolutionkan baa ogolaaday.
Aawo marka meeshaas?
It should be somewhere.
Mosques around.
Ah.
So I can, yeah, mosques around the city can celebrate this Ramadan and every day with the centuries old call to prayer observed by Muslims around the world.
Marka way ma tagteen, ma tagteen? Suga dee, waa gartay.
So aadaanka is public. Siyaasiyiin badan dabcan runaantii way jiraan, laakiin siyaasiyiinta inta u badan waa dhudhuuntaan, qaarka waa baqaan. Ya, laakiin dhowr waxaa jira mataqaana libaaxyaal Minnesota noo joogaan. Libaaxyadaas intana mataqaana uu ka mid yahay Jamaal.
Ma insha Allah.
Shaqaana weli dhacan weeye, walaalkeena intaan noo soo qabtay, ummadda muslimiintuna u soo qabtay.
Ma waa dadaalanaa. Marka hore aad baan u mahadsantahay, walaal. Waxay noo soo kordhinaysaa, aan rabaa inaan ka hadla muhiimka ay ku leedahay siyaasadda ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah. Maanta waxaa noo suurta gashay anagoo guryaheena joogna inaan adduunka ka maqalno, loona ogolaaday. Mana aha Ramadaanka bes, laakiin bil walba 365 days. Marka arrin badan oo laga Markii ugu horreysay.
Waana markii ugu horreysay.
Bas hal masjid baa jirtay oo mayorka u ogolaaday waa oo laga addimi jiray Ramadaanka bes, laakiin hadda afar salaadood waa laga addimi karaa, salaad subaxii ay ka baxsan tahay. Salaad subaxii insha Allah waa ku dari doonaa balaankiisa saas weeye. Marka walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Muhiim waaye in ahaayena mataqaanaa dad.
Ni hawl fiican baad qabatay. Yani annagu waxaan aragnaa Soomaali la doorto oo marka la doorto dhaqankiisi ka carara oo diintiisi ka carara oo Talyaani Talyaani iska dhigo oo isaa isu xoodiyo oo aan dadka soo dhexgelin oo ya nin maaragtay diintiisi dadka ugu yeeraya oo sharciyeeyey, maasha Allah, waddanka Maraykanka ka sharciyeeyey in la addimi karo bishii Ramadaan, la aqoonsaday dhaqankii, la aqoonsaday diintii, la aqoonsaday, maasha Allah.
So dabcan waxaa u raacsiin lahaa Ohio iyo magaalooyin kale ama gobol kale ay degan yihiin Soomaalida.
Adiga degmadaada ka waran.
Farsamada loo maray, shaqada loo maray, shaqo easy ma ahayn, waa shaqo culus ay ahayd. Jamaal iyo annaga hana casuumaan, waa kala shaqaynaynaa.
Ohio maana magaalada second.
Ohio We'll make it happen. And meeshan waxaa also ku salaamayaa xildhibaan future elected official Samakaab Hussein oo St. Paul u tartamayo oo noqon doono the first historical elected Muslim official in the city of St. Paul oo noqon doona insha Allah. Also 2022 Minnesota Somali Week haddaa ka maqan tihiin, haddeer baa maqasheen, kasoo qayb gala. Dabcan seen aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Ilaah khayr ha ku siiyo.
Wallaahi
Waa madaxdaydii, waa halkan aan kula kulmay.
Sheekh Cabdi, arrinta xoogaa emotionka kugu dhalanaysa waxaa waaye, annagu dal muslim aan ku dhalanay, aadaanka saacadda ma inaa fiiriso waa maqli jirta, masjid walbaa laga aadami jiray, masjid walba. Laakiin halkan carruurteenna ma yaqaanaan. Wax walba strange bay la tahay. Marka laakiin hadday maqlaan gurigooda ayagoo jooga, waa wax mataqaanaa ayagiina soo jiidan.
Lama heli karo.
Lama heli karo. Marka aad baa umahadsan tahay.
Umahadsan tahay.
Madaxdayda aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waa madaxdii koowaad ee Soomaaliya ee diintoodii ku dheggan oo ku dhufaanaya oo dhaqankoodii iyo diintoodii oo maasha Allah bal ku celi mar labaad qodobadaas faraha badan ka hirgeliyey oo ay ka mid tahay soonkii iyo salaad.
Kan ma ku siiya hadiyad ahaan ma ku
Marxab, marxab, waa kaa guddoom keen, kaa guddoom marka.
Hadiyad ahaan.
Anoo kaa guddoomiye keen kan, anoo kaa guddoomiye, kaa guddoomiye.
Dirbi waana kula jiisaa.
Maasha Allah, walaalkii Jamaal oo i siiyey. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan Ohio aan ka maarta insha Allah, yani tan oo kale aan inta ku dayanno, ayaga soo wacno, aan ka hirgelin doono. Allah subxaana wa taala ha idin barakeeyo. Thank you very much. Jamaal Cusman, hawl fiican baad qabatay. Waa in lagu doorto sanadaha soo socda oo aadka u faraha badan intaad nooshahay, maadaama aad salaadii iyo soomkii aad ka shaqaysay.
Intii wanaagsan.
Taas waxaa weye wixii ugu fiicnaa oo qof muslim oo qabto. Adigana sidoo kale Sambol.
Daawud waa la doortaa St. Paul.
Sambol waa lagu dooranaya adigana, Daawud.
Wixii wanaagsan.
Ma garad ha qof salaadaba haddaad ugu yarteed guulaysta.
Salaamu calaykum.
Wassalaamu calaykum.